Hay-adda wadaniga ah ee Yeel ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay xafladda maalgelinta iyo dhammaystirka tababar ganacsi, halkaasi oo dhalinyaro lagu tababaray ganacsiga lagu maalgelinayey lacaga lagu talagalay inay ganacsi ku abuuraan. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa warbixin guud ka bixiyey maamulaha hay-adda Yeel ee magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Bile.
Yeel waa mashruuc wadani ah oo ay soo abaabuleen dhalinyaro reer Somaliland oo ugu horeeyo Naasir oo halkaa fadhiya iyo aniga iyo dhammaan dhalinyarada kale ee iyaguna qaybta ka ah mashruuca. Mashruucan wuxuu soo maray xaalado kala duwan, waana markii labaad ama waxa weeye sanadkii labaad ee aanu qabanayno. Mashruucu pilotkiisu wuxuu ahaa 2021-kii, 2022-kii. Waxaanu kadib ku guuleysanay in mashruucu uu pilot ka baxo oo uu noqdo mashruuc dhammaystiran oo socon doono, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo, 2 sano oo kale, oo sanadkana uu ka mid yahay, markaa 3 sano isku noqonaya. Yeel keliya ma qabato tababaradan ganacsiga, laakiinse waxaa sidoo kale aanu ka shaqeynaa cilmi baadhista iyo wax kasta oo ku taxalluqa in dhalinyarada waddanku ay hesho fursado ku filan oo ay ku helaan shaqooyin iyo waxbarasho mid kastaba ha ahaatee. Mashruucu wuxuu ka shaqeeyaa magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Sidoo kalena waxaanu la shaqeynaa dowladaha hoose ee Burco iyo Hargeysa si aanu ugu dhowaano bulshada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhalinyarada maanta halkan fadhida ee tababarkaa dhammaystiratay aad iyo aad bay u dadaaleen. Dhammaantood waxay mudan yihiin sacab. Sidoo kalena waxay muujiyeen dadaal badan. Caawana ay u joogaan gabagabadii iyo in ay calaf ku kala qaadaan haddii ay tahay dhinaca maalgelinta, sidoo kalena ay guddoomaan shahaadooyinkii muujinayay in ay tababarkaa dhammaystirteen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay macallimiintii tababarka bixinaysay iyo qaar ka mid ah ardaydii dhammaystay tababarkaasi ganacsi.
Waxaan halkan uga boorinayaa in ay fuliyaan arday kasta ama koox kastoo ka mid noqota, insha Allah, guulaystayaasha, in ay ka madhadhelin doontaan fikradahoodii ganacsiyeed ay ayagu soo jeedisteen kuna soo dadaaleen, macallimiintuna ay ka taageeri jirtay. Run ahaantii waa fikrado shaqaynaya dhammaantood.
Waxaa laynoo diyaariyay inaynu noqono ganacsatada maanta iyo kuwa berri. Waxaan idinkula dardaarmayaa in idin fursaddaa uga faa'iidaysataan sida uga habboon oo ay idin qayb ka noqotaan isbedelada dhaqaale ee dalkeennu u baahan yahay. Berri ka maalina aynu noqonno kuwa qayb ka ah mashruuca laftiisa.
Dhanka kale madashaasi waxaa ka hadlay tababare Axmed Kiise Cali Rooble, ganacsade Cabdi Yuusuf Aar, mas-uuliyiin ka socday bangiyada Premier Bank, Micro Dahab iyo sidoo kale shirikadda Telesom Group Foundation iyo Hass Petroleum.
Fursaduhu waxay ku jiraan inaanad isdhiibin. Fursaduhu waxay ku jiraan inaad mar walba dadaal iyo doonis iyo rabitaan iyo halgan aada la diyaar ahaato. Kaasay fursaddu ka dhex dhalan kartaa. Haddii aad aragto qof fursad waayey, waa qof nolosha ama macnihii tacabka uu samaynayo marka uu in yar wado ee wax ka hor yimaadaan, caqabadi ka hor timaadaba, dib u noqda. Markaa fursadda u weyni waxay ku jirtaa dadaalka iyo tabaca.
Ganacsigu wuxuu kow ka yahay in xagga hoose laga soo bilaabo, markaasaa la gaaraa xagga sare. Idinkuna saas oo kale waxaa laydinka rajaynayaa inaad maanta bilowgaa tihiine aada dadaashaan.
Mashaariicda aanu bixinno Telesom Group Foundation ahaan waxaa ka mid ah qaar aan waxbarashada ku taageerno, qaar aanu caafimaadka ku taageerno iyo qaar aanu ku taageerno arrimaha kale ee bulshada oo iyaguna ah, muxuu ahaa, qaar bulshada dib wax loogu celiyo.
Runtii inaan la niyad jabin qofku duruufta runtii ka hor iman doonta iyo challengeska ka hor iman doona, runtii inuu u samro oo uu u dhabar adeego runtii waa muhiim weyn.
Haddaad ka fikirayso inaad business ganacsi abuurto, ganacsigaasi inuu guulaysta iyo in kale waxay ku xidhan tahay waqtiga aad geliso. Markaa wuxuunbaad gelin doontaa intii aad waxbarashada gelin jirtay, in lamida uunbaad gelin doontaa.
Dhallinyartani xirfad bay baratay, xirfad aqooneed oo iyaga oo maanta abuuran kara ganacsiyo ay leeyihiin, islamarkaana abuurtayba, sidoo kale soo qortay proposalo iyo business plano ay iyagu samaysteen, iyadoo ay ka caawisay tababarayaasha mashruuca Yeel.
Haddaa aamintaan mashaariicda aad bilaabi doontaan, ganacsiga aad furi doontaan, waxaa suuragala oo hubaala inaad meel fiican ka gaari doontaan.
Qofku
Waxa ugu qaalisan ee uu hanti uu geliyo waxa ugu fiican inuu naftiisa maalgashado. Hal saacad hadduu 24-ka saacadood naftiisa ka maalgashado, wax badan baa uga kordhayay noloshiisa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xidhay Xildhibaan Xuseen Askar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa.
Marka waxaan idinkula talinayaa uun in ay magaaladiisu qiimid ahaato, daantaad doontaan aad ka degtaan, xaafadaad doontaan ganacsiga ka furataan. Keliya ay ku xidhan tahay qofku wuxuu soo bandhigo iyo wuxuu iibinayo iyo wuxuu ummadda hor keeno.
Gebagabada xafladda waxaa halkaasi shahaadooyin iyo lacago loogu talagalay la guddoonsiiyey ka qayb qaatayaashii barnaamijkaasi. Guurad Cunaabi, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.